Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa inii wadaa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan. In badan in badan aan salaana xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha ilmaamina, ka faa'iideyso. Maalin walba Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabaan, ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada, ka faa'iideyso. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacay. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin, waa ina salaamayaa. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabii, siiqada dheer ee Ibraahimiyada hadday kugu culus tahay, waxaan kuu sheegayaa tirada maxaa 1000-ka salaatu Ibraahimiya laga sameeyay. Hadday kugu culus tahay inaan 1000 gaarsiisid, waxaan kuu sheegayaa tiro yar oo maasha Allah walaalo badanna ku guulaysteen, ay ila soo wadaagaan walaalaha qaarkood. Walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye 333 jeer, walaalaha qaaliga ah. Lambarkaas, walaalaha qaaliga ah, salaat Ibraahimiya ka samee, siiqada gaabanna intii kaloo awoodaada ka samee. Maasha Allah, cajaa'ib ayaa kala kulmaysa, walaalaha qaaliga. Maalinka Jimcada sidaa samee hadday kugu culus, iyo maalmaha kaleba hadday kugu culus tahay. Wardigaaga maalinlaha ah ee salaat Ibraahimiya haddii aadan 1000-ka gaari karin, wuu dheeryahay dha, walaalaha qaaliga ah. Lambarka kale ee kusoo xiga 1000-ka oo iyadana cajaa'ibta laga arkay waxaa weeye 333 jeer, walaalaha qaaliga ah. Aniga waxaa jira walaale ila soo wadaaga qisaska oo maasha Allah qisas cajiiba ila soo wadaaga, laakiin kama haysta, walaalaha qaaliga ah, inay dhahaan "Faadima, qisadaayo gudbi." Qisooyinkooda intay dhammaystirmayaan, waayo qofkan asagoo dhibaataysan buu yimid, waa u sheegaa waxyaalaha uu samaynayo, kadibna dee process inay dhammaato qisadiisu baa, walaalaha qaaliga, qisada lasoo gudbin karaa. Marka waxaa jira walaal kamida walaalaha maxaa sheeg sixir uu ku dhacay oo macnihii ku riyooday maxaa sheeg saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu badiyey ee la yidhaahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka akhriyay 333 jeer ka akhri, walaalaha qaaliga ah. La tusiyey, walaalaha qaaliga ah, macnihii waxyaalo badan oo cajiib oo kamid yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam arkay. Uu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha sixir furka u ah ay kamid tahay suurado Qur'aanka Kariimka. Insha Allah qisada ayadoo dhammaystiranba haddii Ilaahay idmo idina soo wadaagaya. Laakiin walaalka, maasha Allah, waxaa kamid ahaa dikriyada uu ku faa'iiday oo weliba riyada lagu tusiyo oo la dhahay axwaashaada way isku bedelaysaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada hal fadhi 333 jeer, walaalaha qaaliga, maasha Allah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, cajaa'ib badan waxaa laga arkay oo walaale xisaab lahayn 3 saacadood oo xiriira inta meel fadhiisatid inaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa ku celcelisid salaatu Ibraahimiya, ayadana mustajaabad deg deg ah walaalo badan oo ka arkay baa, walaalaha qaaliga ah, ila wadaaga markasta. Marka ka faa'iideyso haddii dhibaato culus ku haysato oo dee mushkilado waaweyn oo macnihii noloshaadii la degay hadday ku haayaan, 3 saacadood waxba maaha, walaalaha qaaliga ah, oo intaa masaajid gasho, qalbigaaga soo jahayso, aad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam salaata Ibraahimiya ku celceliso, kadibna ducaysato. Muhiimadda walaalaha qaarkood aysa fahansaneen, walaalayaa, waxaa la sameeyaa markaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisid, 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 lambar fiican aa gaartid, waa la fadhiistaa. Hadaa xataa soconaysay, intaa samaynaysay, xataa maxay sheeg shaqaysanaysay oo dhan, xataa waxaa la sameeyaa marka ugu dambaysa oo lambar fiican aad gaarto, walaalaha qaaliga, sida lambarkan oo kale 333 jeer markaa gaarto, walaalaha qaaliga ah, fariiso, Ilaahay gacmaha u hoorso, Ilaahay subxaana watacaala baryaa: "Rabbi, camalka wanaagsan baan sameeye, Ilaah waxaa kaa rajaynaya waxa iyo waxaasaa rabaa, Ilaahu isii." Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, dadaal alla imaan, walaalaha qaaliga ah. Muhiimaddu waxa weeye qofku waxay ku xirantahay, walaalaha qaaliga, qalbigaaga iyo sidaa ulahayd, walaalaha qaaliga ah, iyo waxay ku xirantahay, walaalaha qaaliga, ducada. Ducada muhiim weeye, walaalaha qaaliga ah, inaa mar walba dikri markaa samayso, ducada ka dambaysiiso, dikri markaa samayso, ducada hadaa istikfaarsato, ducada haddaa ku darto, aada hilmaamin. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu ajiibay, walaalaha qaaliga, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaa ka faa'iidaysaan, axbaabi. Qisada ugu horreysa, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahdaa, walaalaha qaaliga, waxaa ku noolaa waddan kamida wadamada qurbaha bay tidhaahday. Waa ku cusbaabay oo tidhaahday, waxyaalo badan baana fahansanayn bay tidhaahday. Kadib waxaan tiri ayaamo markaa joogay ama bilooyin markaa joogay bay tidhaahday, oo waqti aan joogay ayaan waxaan qaatay bay tidhaahday baabuur.
Baabuurkii markaan qaatay, bay tiraahday, ma fahansanayn, bay tiraahday, baabuurka inay macnihii markii la qaato oo sanado badan la bixinayo inay dulsaar ay kugu jirto, maana fahansanayn, bay tiri. Waxa dhacday, bay tiraahday, aniga ehlu dikri baan ahaa, waxa ahaa dadka xalaal quudashada ah, dadka Ilaahay ku xiran. Weliba waxaan ku jiray, bay tiraa, guruubyo lagu sameeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, maalin walba tiro badan baa samayn jiray, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, baabuurkii waan qaatay, hal bil a markaa iska bixiyey, bay tiraahday, ayaa Ilaahay qadartiisa qalbigayga uu ka baxay, bay tiri. Waxaan ku mashquulay guruubyo badan oo aan ku jiray khatmul Qur'aan, waxaan ku jiray, bay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaam. Wixii baa maskaxdaydii iyo shaqadii waddan aan ku cusbahay, waxyaalahaas, waxay tiraa, maskaxdii iga waaba ilaaway, bay tira, inaan iska bixiyo, ayagana imay soo wicin, bay tiraa. 2 bilood meelahaas markaana bixin baa waxaa dhacday, bay tiraahday, galab, waxay tiraahday, casarkii ay tahay ayaa waxaa isoo wacay, bay tiraahday, qof. Qofka ma aanan garanayn. Wuxuu igu dhahay, qof islaama buu ahaa weliba. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Heblaaye hebel ma tahay?" "Haa." "Heblaaye hebel, lacagtii gaariga maxaa u bixin weyday?" Ma alla, waan hilmaamay. Waxaan ku idhaahday, wuxuu igu yidhaahday, "Walaal, waxaan rabaa inaa is aragno, maxaa sheegay lacagta iyo macnihii waa ku arkay inaa gaariga qaadatay, meel kasoo arkay ma garanaya," tiraahday. "Waan ku arkay gaariga inaa qaadatay, marka gaariga waxaa ku jira xaaraan baa ku jirta, waxaan rabaa inaa is aragno isaan kaaga badbaadiyo." Ilaahay qadartiisa waa wax Ilaahay iisoo diray, bay tiri. Waa u tegey, bay tiraahday, waa is aragnay, meel waxaa isku aragnay, bay tiraahday, public ah. Kadib waa wada fariisanay. Wuxuu igu yidhahday, bay tiri, qofkii, "Aniga ayaa lacagtaa kaa bixinaya, saa xaaraanta kaaga badbaadiyo oo kaash kaa bixinaya. Meeshii baa isla tegaynaa, lacagtii oo dhammaystiran baa kaa bixinayaa, adigana lacagta bil kaste kaa go'aysa oo aa gaariga ku qaadatay waxaa ku dirta iyadoo dulsaar lahayn, waxaa ku dirta akoon baa sameynay," bay tiraahday, maxaa isagu leeyahay. Kadib waxay tiraahday, aniga bil kaste waxay akoonkii baa lacagta ku diraa, bay tiraahday. Ilaahay subxana watacala wuxuu iga badbaadiyey, bay tiri, xaaraan inaa cuno. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday, aniga wixii igu badnaa oo samayn jiray oo isleeyahay waa ku badbaadi oo markaa waddankaa galay iyo mar walba afka ku haynayay, maalinkaasna ninkaa isoo wacayeyna aan badinayay oo u fadhiyey, bay tiri, xilligaas wuxuu ahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, qiimaha xataa ma ahaanaysa adoo dikriga Ilahay, xuska Ilaahay, maxaa sheeg, afka ku haaya ma ahaanaysa, walaalaha qaaliga ah, kuma dhacaysa xaaraan. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, marka maasha Allah, dadka qurbaha jooga, dadka meelahaas marmar laga yaabo inay xaaraanta ku dhuumanayso, walaalaha qaaliga ah, weligaaya Allaha Ilaahay subxaan xuskiisa ku dadaa, wuu ku xifdinaya xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay Qur-aankiisa aqri, saliga Nabiga calayhi salaatu. Gabadha mujeeda, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, qisadaana waa qisa cajiib oo walaalaha qaaliga ah ka faa'iidaysta. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhahday, 10 sano ayaa reer lahaa, bay tidhahday. 10-kaa sanana, waxay tidhahday, uur waa qaadaya, bay tidhahday. Ilmuhuna, waxay tidhahday, caloosha ayuu ku dhimanayay, bay tidhahday. Subxaan Allah, ilmo intaas oo cunug oo xisaab lahayn baa iga dhintay, bay tidhahday. Subxaan Allah. Mar walba, waxay tidhahday, gabadhaani dhakhaatiirta uu tegi jiray, meel walba cilaaj lagu sheego, wax walbaa samayn jiray, bay tidhahday. Dhakhaatiirtu waxay ugu dhihi jireen, "Ha qaadin uur, uurka iska jooji." Anigana, waxay tidhahday, wax dhibaba iguma hayn uurka, waan qaadaa, cunug wuu sii dhintaa, waan qaadaa, cunug wuu dhintaa, bay uurku ku dhintaa. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, inaa maalin maalmaha kamid anoo social media iska marmaray aan arkay sheekh ka sheekeynaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa. Aniga, waxay tiraahday, waan aqaanay diinta, laakiin in la badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu inuu noloshaada bedeli karo maanan aaminsanayn, bay tiri. Waxyaalahaas maanan aqoon umaanan lahayn, bay tiraahday. Sidoo kale waan sii raadiyey, bay tiri, dikriyada, waxaan helay istikfaarta, bay tiri. Labadii baan ku dhegay, bay tiraahday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan samayn jiray, salaatu Ibraahimiya oo badan, sidoo kale istikfaarta ayaan badin jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in, waxay tiraahday, aan iska joojiyo wax walba oo dhakhtar ku salaysan, hadday tahay daawo, hadday tahay talo, hadday tahay maskaxdaydii aan dhakhaatiirta iyo waxa ku quflay dhan waa iska dhiliidgalay, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala baa u tegay, bay tiraahday. Marka aan dhammeeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, waa ducaysan jiray. Waxa dhihi jiray, "Ilaahay oo xanuunka adaa garanaysa wuxuu yahay, Ilaahay oo Rabbi oo iga dulqaad." Alxamdulilah. Waxaa dhacday, bay tiraahday, anoo wada muddo yar gudaheeda ayaan uur qaaday, bay tiraahday. Uurkii markaan qaaday, waxay tiraa, ilmaha calooshii ku dhiban jireen kumaba dhibanayaan. Waa sii wada istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, uurkayga wuu weynaaday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, ilmo caafimaad qaba ayaan dhalay, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa. Waxay tiraahday, markii aan arrinkayga saa noqday, waxaan raadiyey culimo macnihii diinta ku takhasusay oo maasha Allah garanaya fadliga dikriga. Waa u sheegay, bay tiri, arrinkayga. Waxay ugu dhaheen, "Ha joojinin. Haddaa joojin, wixii ku haystay ee kuu diidaya ilmahaaga kaa dhimanayeen way kugu soo laabanayaane, ha joojinin."
Waxay tiraahday aan samayn jiray waagaa tiro badan baan samayn jiray, bay tiraahday, oo xad lahayn dee markii dhibaatadii haysatay. Laakiin markii dambe waxay tiraahday waan soo gaabiyey, laakiin kama tago. Maalin walbe iyo habeen walbe wixii awoodaydaabaan istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriyada kale ee Qur-aanka akhriskiisaba ka sameeyaa, bay tiraahday gabadhaani. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadar ilmihii koobaad waxay ahayd gabar yar oo qurux badan, bay tiri. Haddana ilmo labaad baan dhala, haddana ilmo saddexaad baan dhala. Hadda waxaan haystaa, bay tiri, saddex ilmood oo iigu dhashay, bay tiri, xuska Ilaahay subxaana watacaala, istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama Ilaahay ballanqaadkiisa si Ilaahay subxaana watacaala noogu oofinaya, walaalaha qaaliga. Laakiin annagii baan ahayn, walaalaha qaaliga, ficilkii muhiimaddu waxa weye, walaalaha qaaliga, ficilka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday wixii la daa'imo, wax daa'im, wixii la daa'imo haba yaraadaane, wixii aad daa'into ayaa, walaalaha qaaliga ah, khayr badan. Marka maasha Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, dikriyada kale wuxuun ka sabee. Muhiim ma aha, walaalaha qaaligana, wax badan samaysid. Weliba, walaalaha qaaliga, shayaadiinta waxaa la yidhahday waxay ku dhahayaan dikrigan badan kan maada ku faa'iidin. Haddaa jaanisaysid ama dhibaato xoogla ku hayso oo kale baa la badiyaa. Haddaa rabtid wax aad joogtaysid weligaa wadid, walaalaha qaaliga, waxaa ugu khayr badan wax aad samayn kartid, xataa haddaa xanuunsan tahay, xataa haddii macnihii maxaa sheeg macnihii mashquulkaagu saa'id u badan yahay, xataa haddii aad daciifto, waayeelnimo aad gaarto, aad samayn kartid weligaabaa fiican, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, axbaabi. Qisadaana, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhaahday aniga 4 bilood oo joogta ah ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waday, buu dhahay. Xoog baan ugu salin jiray oo aad iyo aad baan u badin jiray, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 4 bilood oo joogta oo xiriir ah oo hal maalinna aanan ka tegin ayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinaya, buu dhahay. Qofkaani waxaa lahaa, buu dhahay, arrin iyo riyo. Riyadaasi waxay u ekayd oo bini'aadanka xaggiisa ka ahayd wax mustaxiil ah bay ka ahayd, wax aan la gaari karin, wax aan la samayn karin bay ahayd. Balse Ilaahay subxana watacaala xaggiisa mustaxiil kama ahan. Ilaahay baa u tala saartay. Mar walbe oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyo, Ilaahay baa gacmaa u horsan jiray. Ilaahayow, arrinkaa ii fudude, adaa wax walba awoode, yaa Rabbi, ayaa dhihi jiray, buu dhaha qofkan. Wuxuu yidhaahday maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii tusiyey arrinkii kalbarqi, sida dayxii oo kale Ilaahay subxaana watacaala ii tusiyey, buu dhaha. Wixii haddee aana macquulka ahayn Ilaahay subxaana watacaala wuu i tusiyey, buu dhahay. Sabab Ilaahay baa subxana wataala hadda iskale. Sababtana waxay ahayd, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan xoog u badiyey. Waxyaalaha 4-taa bilood gudahooda oo aan arkay oo kale oo aadkii aadka cajiibka waa oo qalbigayga taabtayna waxa weye laba jeer oo aan riyo ku arkay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, buu dhahay. Maasha Allah, waxa inuu kula talinayaa, buu dhahay qofkaani, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogtaa u akhriya, joogteeya oo maalin kaste, waqti kaste ku dabaq saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga, hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday gabadhayda imtixaan bay gelaysay, bay tiraahday. Gabadhayna waxay ahayd, bay tiraahday, waxaa hayay xanuun nafsi ah baa hayay, bay tiraahday, dhibaatooyin qoys oo aan soo marnay, walaalaha qaaliga ah. Marka waxay tiraahday gabadheeda xanuun nafsiya hayay, imtixaankii waxyaalaha dadka hor istaagooda way ka baqaysay, waxayna gelaysay macnihii musaabaqo weyn bay gelaysay oo macnihii tartamada Qur-aanka oo kale, walaalaha qaaliga ah. Marka waxay tiraahday maxay sheeg, waxaan bilaabay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday maalintii koobaad gabadheyda way gariiraysay oo way istaagi weyday meeshii. Waxay tiraahday waa dhiirigelin, waxa dhahay hooyo dadaal, dadaal. Anigana waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan akhrinayay meeshii, goobtii waan joogay. Maalintii labaad gabadheydii way isbedeshay markay soo fuushay meeshii lagu akhrinay Qur-aanka Kariimka ah. Waxay tiraahday maasha Allah, dadka dhan way tacajabeen, bay tirtay, gabadheeda Qur-aanka ugu akhrisay, waxayna noqotay ardaydii ugu horreysay bay noqotay, bay tiri. Dadka dhan waxay dhahayeen gabadhaada way baqdaa, xataa dadka caadi markay u hor istaagsan tahay bay baqdaa, hoos fiirinaysaa, gabadhaada xasha ma geli kara imtixaanka ay dhahayeen, bay tiri. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku bedelay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mar walba aan afka ku hayay, bay tirahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ilmaha yarkaa maxaa sheeg waa ujeedaa, walaalaha qaaliga, xanuun nafsi ah wuu ku dhacaa ilmaha. Marka ilmaha waa la dhiirigeliyaa, waa loo duceeyaa, Qur-aanka Ilaahay baa lagu dul akhriyaa, saliga Nabiga. Hadduu qof weyn yahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisaa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah. Haddii uu yar yahay, ku dul akhri oo ku tuf, maxaa sheeg, TV-ga ka daar maalinka Jimcada oo kale. Hadda ka hor video nii soo geliyay sida ilmaha loo tuso in macnihi inay akhriyaan maalinka Jimcada saliga Nabiga. Maalinkaas oo dhan waa inuu guriga TV ka daarnaado, asagoo siiqada yar iyo asagoo siiqada weynba, social media asagoo saacado badan soconaya buu ku jiraa. Laakiin maasha Allah, haddaa ilmahaaga barto oo ku dadaasho maalinka Jimcada waa maalinka saliga Nabiga caleyh, way baranayaan, way la weynaanayaan, way la korayaan.
Hadhow markay weynaadaan ayagaa sameynaya. Intay yar yihiinna hooyo samee, waxaasaa ku helaysaa haddaa ku dhiirigelisid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, waxyaalaha nafsiga ah ee dhex mara qoysaska, ilmaha hadallada khaldan oo la dhaho, aabihii iyo hooyadii oo iscaayaya, maxaa dhibaato markay hooyada ku dhacdo oo kale ilmihii ayadana kula dhacdo, waxyaalahaas nafsiga walaalaha qaaliga keena. Marka ilmahaagasay kugu noqdaan ilmo wanaagsan oo maasha Allah maskaxiyan dhisan, maxaa oo macnihii madaxiisa oo maxaa hoos u dhigin, waa inaa guriga ay ka dhismaan walaalaha qaaliga. Adiga dhibaato kastoo ku haysata qarso, Ilaahay u sheego subxaanahu watacaala, ilmahaagaa ka badbaadaan. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Hooyo walbe macnihi sidaa way jecesha, laakiin waxaa jira hooyooyin aqoon durugsan aan lahayn oo ilmaha inay wax dhaawacayaan aan garanayn baa jira walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, qisadaasna halaga faa'iideysto axbaabi. Sidaana walaalaha qaaliga, hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday mushkilad iyo dhibaato ay haysatay bay tiraahday. Markaan mushkilad ka baxo mid kale ayaan gelaya bay tiri, markaan ka baxo mid kale ayaan sii gelaya bay tiraahday. Runtii aad iyo aad baa u niyad jabay oo u qalbi jabay, oo waxay tiraahday noloshii baan ka quustay bay tiraahday. Kadib waxaan ogaaday bay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Waxaan dhegaystay qisas badan oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalo khayr badan kala kulmay. Anigana waxaan go'aansaday bay tiri inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriya bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray mushkiladihii inaan ka baxay bay tiraahday. Ilaahayna subxaanahu watacaala xaaladihii noloshayda uu ku hagaajiyey bay tiraahday. Mar dambana aana mushkilado kale la kulmin bay tiraahday, hadday tahay barbaarintii ubadka, hadday tahay qoyskii, waxyaalaha mushkilado ee iga dhasha bay tiraahday. Markaa aan arko wax yaraba waxaan ku dadaalaa, wuxuu og u badiyaa bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mushkilad kasta waxay tiraahday ayadoo xalismaysa ayaan arkay bay tiri toos. Wallahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdhaha reeraha le bay tiraahday oo ka cabanaya aswaajtooda, gabdhaha waxay tiri ilmaha qalqaaliga ay haystaa ee caruurta ay macnihii dhibaatada kala kulmaa, waxay tiraahday ha ku dadaalaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ani mushkiladii ugu badna ee haystay waxay ahayd qoyska. Maalin waxay tiraahday waxay ka furanaysaa meel, maalin kale mushkilad kale, mid xataa xaliya, mid kale ku xigta. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i baray oo Ilaahay subxaana watacaala isulan siiyey bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxay tiraahday ayu mushkilad kaste aan waxay tiraahday xalkeedii uu ii noqday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale, maanta reerkaygii iyo ilmahaygii si qurux badan baa u korsadaa, wax dhiba iskuma qabno, alxamdulilah. Hooyooyinka ha ku dadaalaan waradiga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaana wuxuu yidhaha walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo mushkilad badan i haysato ayaan bilaabay buu dhahay. Waqtiyada kaleoo dhan waan akhrin jiray buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hore waxaan bilaabay buu dhahay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo. Kadib maalinkii baan akhrin jiray, maxaa galabkii baan akhrin jiray, magaalada anoo joogaan akhrin jiray, gurigayga anoo jooga. Wuxuu dhahay waqtiyo badan baan akhrin jiray buu dhahay, laakiin wax ijaabo ah kamaanan arkin. Kadib waan fakeray, waan bedelay inaan macnihi waqtiga, maadaama saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhaho walaalaha qaaliga waa duco. Wuxuu yidhaahday waqti anoo u fadhiya oo qalbigaygu soo jeedo inaan akhriya isku dayay. Kadib waxaa dhacday wadhaa inaan salaada subax xoogaa ka hor soo kaco, laba ragcadood tukado, aan u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoog baa u badin jiray intii awoodeyda, inta salaada subax laga gaarayaan akhrin jiray. Kadib waa ducaysan jiray. Waxaa dhacday inaan u arko farajkii hadde si aan caadi ahayn oo hadde saa iskugu daba xigta, saa iskugu daba xigta, oo runtii aniga xataa aan tacajabay. Wallahi mararka qaarkood inaan ducaysta buu dhahay qofkaani waa ka xishoon jiray Ilaahi subxaana watacaala, waayo sidaa aan dhahay exactly sidii baa u arkayaa, iyagoo waxba kasoo wareegin, waxa laga yaabaa inaan daqiiqada xataa kasoo wareegin baa arkaa buu dhahay macnihii ducadaydii. Marka dadka waxaa kula talinayaa buu dhahay, haddii ijaabada aa rabto oo marar badan aa samaysay, marar badan iyo meelo badan aa ku waqtiyo badan aa samaysay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kuu shaqayn waayey, waxaa samaysaa xilliga saxarka, thulusul akhiirka, xilliga cajiibka walaalaha qaaliga ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degayo biqudratihi wa jalaalatihi, uu leeyahay yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa, yaa i weydiisanaya oo aan siiya. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay yaa dembi dhaaf i weydiisa u dembi dhaafa. Xilliga cadiimka walaalaha qaaliga waa xilli ijaabo. Marka xilliga intaa ku beegatid, haddii aa qiyaamu leyl badan tukatid, xoogaa xilli ka horeysa waqti fiican intaa soo tagtay, qiyaamu leylkaagii dhamaysatid, kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikriyada kala samaysid, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi badi, kadibna ducayso, Ilaahay gacmaha u horso. Maasha Allah, xilliyada cadiimka wallahi runtii aad iyo aad ba cajiib u yihiin. Aniga xataa waa ka arkay xilliga walaalaha qaaliga. Ka faa'iidaysta walaalaha xilliyada kale macnihii ka arki. Waxaa laga yaabaa xilliyadaas walaalaha qaaliga ah inaa macnihi ijaabada waxaa lagu hela walaalaha qaaliga qalbiga, qalbi qaa'iba ma la aqbalayo dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka ku dadaal inaa macnihii xilligii badishid, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, waa inaa samaysaa macnihii waxyaalo badan inaa samaysa, walaalaha qaaliga ah. Dad baa waxaa laga yaabaa suurada Qur'aanka Kariimka kamida inaa ijaabada ku helaan, khatmul Qur'aanka inaa ku heshid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaa macnihii istikfaarta inaa macnihii ku heshid ijaabada. Sidoo kale waxaa laga yaabaa maxay sheeg xawqalada, xasbalada, xasbiya Allah nicma alwakiil, taaju dikr, dikriga maxay sheeg tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, tasbiixda. Adiga dadaal, ma waxaad samaysaa dikriyadii ha ka tegin, laakiin waxaa samaysaa dikri badi, arag ayaan badi, maasha Allah. Haddana maxay sheeg dikrigaas samee oo yaree, dikriga kala badi. Khatamaadka Qur'aanka Kariimka 3 beri ku khatim, haddee macnihii 7 beri ku khatim, sanad waxaa ka wadaa bil ku khatin, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, sidaas sameeya. Runtii anaga waabaa saa samayn jirna, walaalaha qaaliga ah. Guruubyo badan baa lakasoo burburiyo, guruubyo hadba dikri macnihii badin jirnay, dikriyadii kale kamaana tegi jirnay, hadba dikri waa badin jirnay, hadba dikri. Walaa runtii anigu hadda dikriyada ijaabada ku helo waa kala aqaanaa, iyo suuradaha Qur'aanka khatamaadkiisa, macnihii xilliyada ijaabada ku jirto, xilliyada Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badan igu siiyey waa kala aqaanaa, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, hal maxaa sheegay sidaasna runtii waa sir weyn oo cadiima inay dadka bartaan looga baahanya. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa dhammaantii idiin wada rajaynayaa. Galabka maxaa sheegay Jimcada aan isku soo ducayno, walaalaha qaaliga ah. Walaaladeen reer Qaza u ducayno, sadaqada reer Qaza axbaabay ka qayb qaata. Walaalada guruubyada ayaa u diraa lambarka, insha Allah. Halkan YouTube-kana waa kusoo dari doona haddii Ilaahay baryahan waa ka caajisay. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Like iyo share iyo subscribe-tiina ha iga hilmaaminina, walaalaha qaaliga ah. Bilowga inaan ka sheego waan soo ilaaway, marka waxaa liyi laba ilaawaa la yiri, walaalaha qaaliga, sirtaa waa laysoo sheega. Marka waa inaan like-tiyo share-tii subscribe-tii ha iga hilmaam, meel fog fog i gaarsiiya, walaalaha qaaliga ah. Khayrka iska saar, walaalaha qaaliga ah, u hiili khayrka, u hiiliya khayrka. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah.